Wakhtigaad ku bixisay aakhiraad ka jeceshay wakhtigaad adduunka ku bixisay. Cilmigaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay cilmigaad adduunka ku bixisay. Hantidaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay hantidaad adduun ku bixisay. Abuurkaagii waa inaad xoola jeceshay, waa saa Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa la tilmaamay haddana kuwa aakhiro waxgeysanaya inay maxay yihiin? Kuwa bixinaya iyagoo ma iyagoo necab bay bixiyaan xoolaha? Maya. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya haddaynaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya haddaynaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Shayga labaad ee amalka dheerayntiisa keensada iyo adduun jacaylka kani waa aljahlu bay yidhahdaan. Kow, aljahlu billaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo aad garan weydo. Ilaahay haddaad dhab u garanayso, dhab baad u weynaynaysa. Haddaad dhab u garanayso, dhab baad awaamirtiisa u raacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa haddaad baratay, inuu kariim yey, haniyey, xakiim yey, caliim yey, khabiir yey, sifaadkaasaad la dhaqmaysaa. Idan waxaad noqonaysaa qof rabbigii toos ugu xidhan. Haddaad si aanad garanaynbo gaal ka noqoto, ama ghaafil noqoto, ama jaahil noqoto, wamaa qadarullaha xaqa qadrihigaad ku dhacaysa. Kuwii la yidhi Alle ma weyneeyaan weynidu xaqu leeyahy. Waxaa la mid ah aljahlu bixaqiiqati dunya, adduunka haddaanad xaqiiqadiisa garanaynin. Ilahay in badan buu Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara. Wuxuu la mid tahay baa la yidhi adduunkani sidii roobkaa da'ay ee meeshu yaro cagaarantay ee hadhowna baaba'day. Waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa inay tahay un tafaakhur iyo takaathur iyo caynka kan. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Xaqiiqatu dunya markay kaa libidho, iyana waa wax keena dhibta aynu ka warramayno. Waxaa la mid ah xaqiiqatu alaakhira markaad garan weydo, qiyaamaha 50 sannadood meel la taagnaanayo, 50 sannadood qiyaas meel la taagnaanayso lagu xisaabayo, basharkoo dhami taagan yihi, khalaa'iqdoo dhami waxaa dembi gashay ee arkayso, lagugu markhaati furayo, 50 sana bacdahaa janno iyo naar iyo siraad iyo xawd iyo waxaasoo dhan haddaad ilowdo. Qofku hadduu mahlakada xasuusan yahay, maalan haddii lagu yidhaahdo kaynta libaax baa ku jira, aad ku qasbantayna inaad kaynta ka tallowdo, adigoo aan libaax ogayn oo iska laafyoonaya miyaad maraysaa? Mise waxaad maraysaa adigoo labada hareerood ba eegaya oo hor iyo gadaal iyo sanqadh kasta, jabaq kasta kabahaagu kuu baxayaan ta kala daaye, adoo wada dheg ah oo wada il ah oo soo jeeda oo aan luloonaynin oo riyoonaynin baad maraysaa? Waayo meesha in mahlaka ka jirta baad ogtay. Ninka aakhiro ogi waa caynka aakhiro iyo waxa dambeeya. Ninka ogi waxaa waagu u baryayaa isagoo soo jeeda, wax maqlaya, wax arkaya, eegaya, dunida ku xisaabtamaya: maxaa Rabbi ogolaya, maxaanuse ogolayn, maxaa lagu badbaadaya, maxaanse lagu badbaadaynin? Isagoo xayaya, qalbi nool wata ayuu waagu u baryaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adduun baa soo galay. Nebiga Ilaahay imtixaanaadkao dhan wuu mariyey. Faqri wuu soo maray iyo waxla'aan, cabsi wuu soo maray, iyadoo laga xoog badan iyo saxaabadiisa la laynayuu soo maray, isagoo xoog badan buu soo maray, isagoo ciidamadiisu ay qabsanayaan dhulkii laga soo saaruu soo maray, isagoo hantidu intay soo gashay ku wax weydiistay laba buurood dhexdood xoolo daaqaya nin qura kule kaxaysuu soo maray, oo intuu tolkii u tago uu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa caطaa'a man laa yakhsha alfaqr, midaan faqriba ka baqayn sidii buu waxu bixinayaa ee islaama oo xoolaa soo helaysa aanu tilmaamayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maca annu saxaabaa la noolayd wax haysata, haddana.
Wuxuu door biday azuhdu ayuu isagu door biday. Zuhdigu waxa weeyaan adduunku inaanu qalbigaaga denin, gacantaada dego, hadduu ku soo galana gacantaada inuu ku jiro, laakiin nolosha adiga kuu gaara inaad zuhdiga doorato. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebigu zuhdiga doortay, malag baa Ilaahay u soo diray. Dabeetana waxaa lagu yidhi: ma waxaad rabtaa nebiy, nebi ama rasuul boqora inaad noqoto, mise cabdan rasuulan baad doonaysa? Jibriil baa ku yidhi: tawaadic lilah, Ilahay isu dhuldhig. Nebi Maxamed wuxuu doortay inuu noqdo cabdan rasuula. Biilkii iyo noloshii yara adkaatay, dabeetana waxay warsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in nolosha loo kordhiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik, nebi Allah, waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiila. Haddaa nolosha adduun doonaysaan, waan idin siinayaa, laakiin anigu ku jiri maayo, waan idin sii daynayaa dheh. Nolosha adduunya dhaldhalaalkeedu wax idinla weyn hadduu yahay, waa idin siin, waayo nimcadaa waa helaysaa, laakiin maca daalik waa idin sii daynayaa. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhira doonaysaanna, ajar weyn baa heli doontaan. Waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro. Walidaalik baa isagoo meel seexday oo salligii uu ku seexday dhabarkiisa ku yaallo, salliga waa taqaaniin, dermada marka lagu seexday aan waxba jidhkaaga ka xigin, hadhow waxaad soo kacaysaa isagoo jidhkaaga sawirkaasi uu ku sawiran yihi. Cumar baa arko, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta firaashan awthar min dalik min haada, maad samaysatid furaash kan kuu yaro dhaamo, ka meel ka yaro jilecsan, Ilaahay rasuulkiisiyo maad seexatid? Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: wamaa lii walidunya. War Cumarow, aniga iyo adduun maxaana kala galay? Wamaa lii walidunya ayuu ku celiyey. Wamaa lidunya, ani iyo adduun maxaana kala galay? Waladii nafsii biyadih, maama aniga Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu leeyahy. Tusaalahayga iyo tusaalaha adduun wuxuu yahay nin socoto ah oo maalin xagaaya geed hadh la soo maray oo hadhsaday saacad maalinta ka mida oo dabeetana ka tegey. Tusaaluu nebigu bixinaya waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, maalin cadceed kulayl jiro oo xagaaya haddaad safar gasho, cadceeddu markay kugu yaro kululaato aad geed hadhsato, balaankaaga geed hadhsigani muxuu yihi? Is odhanaysaa geedkan daar yaroo fiican ka dhisaad maanta hadhsatide. Boqorrada kibray maanta saasay yeelaan. Guri baad arkaysaa la dhisay oo la yidhaha boqorku sanadkii buu maalin yimaadaa. Mid boqorradan Carbeed ka mid ah waxaa la tilmaamayay gurigiisu 365 qoloo la seexdo hurduu leeyahy oo loogu beegay maalin baa cadceeddu intay dhaqaaqayso. Kijada iyo musqulaha ku yaallaa 700 ah. Waa bini aadamku si uu nool yahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin safaroo geed hadhsaday ayuun baan la mid ahay buu leeyahy. Intan adduunka aan joogaaba geed la hadhsaday kama gedisna. Idan ayuha alaxiba, xalku waa qasru lamal. Xalku waa inaynu yididiiladan dheer soo gaabinnaa. Xalku waxa weeyaan inaynu aakhiro u diyaar garowno. Waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid oo dhallinyaro ah, Cabdillaahi bnu Cumar, waa nin dhallinyaro ah, shaab ah. Waayo Cabdillaahi dee waa ninkii qaswata Uxud laga reebay, la yidhi adigu waxaa tahay weli maad qaangaadhin, qaangaadh la'aan baa looga reebay dagaalka. Marka nin aad u dhallinyaro weeyaan. Ninkaa dhallinyaradaa buu nebigu la talinaya. Intuu garabka qabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabir sabiil. Haddii warka nin weyn lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd dee waa nin warka dunida soo dhameeyey oo waxaa la leeyahay war aakhire adigu kollay cimrigaagii qaadataye, aakhire usii diyaargarow baa lagu yidhi. Laakiin maaha, waa nin iminka soo korayo, hadda qaangaadhay ama qaangaadhaya, wakhtigaa ku jira. Nin wakhtigaa ku jiruu nebigu wuxuu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunka waxaad ku ahaataa sidii qof stranger ah, qof meel aan safar ku yahay soo galay, aw cabir sabiil, ama qof waddo goynaya. Adduunka sidaa ku noqo.
Qadiyaddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yare Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab uu sheegay wuu fahmay wiilkaasi, waa weyleeyey. Saxaabadu waxay naga gedisanayd waa taa, waxa loo sheegaa bay weyleynayeen, way fahmayeen. Kadib Cabdilaahi dadka markuu la dardaarmayo wuxuu ku odhan jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir الصباح, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik." Imaam Albukhaara soo saaray. Wuxuu dadka ku odhan jiray Ibnu Cumarna: "War hooy, haddaad galabaysato waa beriga ha sugin, iminka aakhire u sii diyaargarow. Waagaa kuu beryi doono, berrina waad sii shaqo tegi doontaa oo halkii baad arrinka ka sii wadi doontaa. Taa ha sugine, xisaabta waxaad ku dartaa caawa hadday kaa baxdo maxaa xala. Falaa tantadir sabaax." Wuxuu ku yidhi: haddaad waa beriisatana galabnimada ha sugin, xisaabtan. Caafimaadka intaad qabto bukaankaaga u sii qaado. Dadku markuu dhakhtarka gale xanuunsado, haddaad imka dhakhtarka tagto oo aad dadka weydiisa: "Maa hiya umniyatak? Maxaad rajaynaysaa? Maxaad jeceshay inaad hesho?" Maxay odhanayaan dadka dhakhtar ku jira? Inaan caafimaado, soo maaha? Inuu ka kaco. Ka suuqa jooga haddaad ku tidhahdo: "Oo bal caafimaadkaaga ka warran?" "Oo maxaan ku haystaa? Waaba gaajoonayaa," buu leeyahay. Keerna umniya buu yahay, wuxuu is leeyahay ilaahu yaa marunku kiciya. Hadduu bilyaneer yahay, wuxuu is leeyahay bilyanka haddii la yidhaahdo wadnaa lagugu bedelaya ma bixinaysa? Wuu ogolyahay. Waar waa iska xoogsan doonaa, nolosha dib baan u bilaabi buu leeyahay. Bal horta wixii lagu caafimaadayoon ha lagu bixiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo 100,000 ka bixi, waar xooluu dhaqdhaqiguma soo gelin buu leeyahay, kunkaa qaata. Saxankaa maaha, qof gaara maaha, waa dhammaanteen. Waa saa inuu haddaanad adigu naftaada wax ka bedelin, waa saad u abuurantahay. Saa daraaddeed buu Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: waar caafimaadka intaad ku jirto u sahay qaado bukaankaaga. Berri inaad caafimaad qabi doonto garan maysid. Caawaad caafimaad qabtaa, waad tukan kartaa, waad wardiyi kartaa, waad nebiga ku salliyi kartaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad doontaad samayn kartaa. Laakiin berri inaad weysaysan kari weydaababa dhici karta, jamac iyo jamaacada inaad gaadhi weydaabaa dhici, wax kastaa dhici kara. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya waaninayo wuxuu ku yidhi: "Waa shan shan u qaada," buu ku yidhi. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad bukoonin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso inta aanad faqrinin, inta aanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa: haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolka wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaan: firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dillaa maanta? Waa cimrigaagii qayb ka mid ah ayaa le xaggaa ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dillaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya. Waa cimrigaagii in ka mid ah. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo, intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo. Ka warran haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo toban sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabatay daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid a xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigaygii in ka mid a khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay: firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyaradii xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisoo dhan isagaa leh, laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isla 24-ka saacadood ba ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan nebigu wuxuu leeyahay: war intaanad mashquulin firaaqada ka faa'iidee. Intaydan geeriyoon baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nolosha ka faa'iidayso. Ayuha alaxiba, rajadan tirada badan leh Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa inay tahay aaladda Ibliisku uu bini aadamka ku lumiyo, waa farsamooyinka Ibliis adeegsado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum," baa Ilahay yidhi. Kuwan diinta ka noqday iyagoo hanuunka intuu u caddaaday kadib, shaydaankaa wax u qurxiyey oo rajo geliyey baa Ilaahay leeyahy. Idan waamlaa lahum, amalkan dheeri waa farsamada shaydaan uu dadka ku lumiyo. Nebi Aadam muxuu ku yidhi markuu rabay inuu geedka cuno? Yacni waa baahi bini aadamku uu qabo. Walidaalika Aadam ba halkaasaa laga galay, cimrigaa lagu dheeraynaya baa lagu yidhi. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedka waaritaanka ma ku tusaa buu ku yidhi. Geed aad Ilaahay ku caasiyayso ma ku tusaa ma odhanin. Ee Nebi Aadam waxaa loo sheegay geed haddaad cunto aad in badan jirayso. Aadanuhu aadaniya intuu dhalayba inay in badan jiraan way jecel yihiin, laakiin waxa rasmiga ahi waxa weeyaan qofku inuu diyaar noqdo. Maxaa cilaaj u ah arrintan abuurkeenna ah? Waxaa cilaaj u ah dikru lmowti waalaakhira, aakhira xusuusteeda inaynu badinno. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsadoo berri berri ka fakara baa layidhi. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba,